Ku nool dalka hooyo kuna nool Somaliland, waxaan leeyahay qolada qurbajooga ee saadka noo furatayee, dalka looma soo shaqo tegina, waa loo shaqo tegay. Waxaana leeyahay jaadka ha laynaga joojiyo ka dalkeennii shilinka ka saaray. Waar jaad dollar lagu cunayo weli lama arag, maanta ka hor lama arag. Waxaannu leeyahay nalaga joojiyo, saadkana ha nalaga xidho. Dadku waxay ka mudaaharaadayaan 100kii dollar 900 buu marayaa, dalkana dhaqaalaba ma jiro. Adhigi yaraa waa laynaga joojiyey, waxba ma haysanno. Dadku bayhoof iyo balanbal buu ku jiraa, cid ka damqanaysaana weli ma jirto. Anigu dawladda waxaan u soo jeedinayaa inay naga joojiso horta kow saadka, inay saadka naga joojiso ayaan dawladda ka codsanaynaa. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa in jaadkaana laga joojiyo. Labadaa haddii la joojiyo, dalku hodan buu noqonayaa. Dalka jaadka ha laynaga joojiyo. Waxaanu leenahay jaadka ha la joojiyo, saadkana ha nalaga joojiyo. Saadku waa ka lacagteennii dibadda u saaray, waa wax ku jira waxaynaana garanayn oo hawo lagu daray iyo shilin hadduu doono qurbahaba u baxay oon dalkaba dhex oolin.
Suuqu wuu xidhan, waa bando.